Cabdiraxmaan Ciro oo faraxsan wuxuu ka soo baxay goobta doorashada. Ilinka waxaa taagan boqolaal kun oo qof oo ku hayo madaxweyne adaan ku dooranay, madaxweyne adaan ku dooranay.
Lanki sabaro sediyay hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiiri kabirkii insurumee sumada.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa anigo Lil Baasa. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Lil Baasto. Hadduu kusoo garo muuqaalkeena, fadlan noo saa subscribe si aan u gaarno 100,000 oo subscribe. Waxaan ku taaganahay wadada aan u gaari lahaa 100,000 oo subscribe. Keliya waxaa iga harsan 20,000 oo qof keliya iga harsan. Fadlan igaarsii, adaa gaarsiin kara daawade. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba hambaliyo. Tan koowaad waxa weeyaan waa doorashada Somaliland oo maanta shacabweynaha reer Somaliland ay u dareereen goobaha codbixinta. Tan labaadna waxaa weeyaan inaan u hambaliyeeyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed oo maanta ay ku beegan tahay maalintii la asaasay Koonfur Galbeed. Hambalyo ayaan leeyahay. Fadlan hadduu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka noola garee, YouTube-keena subscribe noo saar, sina share garee si aan u gaarno 100,000 oo subscribe. Waxaan ka hormaraynaa doorashada Somaliland. Shacabweynaha reer Somaliland saaka alesidi waxay u dareereen goobaha codbixinta. Waxay aadeen sanaadiiqda si ay codkooda u siiyaan qofka ayagu ay rabaan. Shacabweynaha waxay aadeen goobaha codbixinta si ay u doortaan qofka ayagu ay rabaan inay codkooda ay kusoo saaraan. Maanta Somaliland wax ganacsiya ama wax waxbarasho ah midna kama jirto. Meel kasta waa la xiray. Qof kasta wuxuu aaday sanaadiiqda codbixinta. Runtii waan u hambalyeynayaa shacabweynaha reer Somaliland oo maanta gacantooda ku cilbaxaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa tihiin dad ku dayasho mudan. Runtii doorashada Somaliland waxay la mid tahay doorashadii haatan ka dhacday ee dalka Mareykanka, inkastoo ay ka xiiso badan tahay kana xamaasad badan tahay doorashada Somaliland. Doorashada America ka dhacday waxaa ka xiiso badan kana xamaasad badan doorashada Somaliland. Sababtan kuu sheegayaa, doorashada America waxaa ku tartamayay waa Donald Trump oo mar madaxweyne soo noqday iyo islaan yaroo ay yacnaha biidha biidha ah. Laakiin halkan waxaa lagu tartamayaa waa saddex nin, waa saddex libaax, waa Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Xildiid. Ab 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 ab, yaa salaam, saddex nin, saddex libaax, the Lion of Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi waa labada nin ee ugu cadcad oo noqon kara madaxweynaha Somaliland, halka Faysal Cali Waraabe uu yahay maquuste aan weligiisba quusanba, waa soo taagan yahay. Muuqaalkan la daawo, muuqaalkan arkaysaan waa Cabdiraxmaan Ciro oo ka soo baxay goobtii doorashada. Shacabka kusoo yaacay, madaxweyne waan ku dooranay, farti baan kugu dooranay, madaxweyne, madaxweyne. Runtii Cabdiraxmaan Ciro waxaa la is oran karaa, waana kan lagu saadaalinta badan yahay inuu noqon karo madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tagay goobta doorashada ama codbixinta si uu isagu iskugu codeeyo. Cabdiraxmaan Ciro oo faraxsan wuxuu ka soo baxay goobta doorashada. Ilinka waxaa taagan boqolaal kun oo qof oo ku hayo madaxweyne adaan ku dooranay, madaxweyne adaan ku dooranay. Yaa heli karee? Sidaa yaa samayn karaa? Sidaa yaa samayn karaa? Waxaa samayn karaa shacabweynaha reer Somaliland. Qof kaloo bini aadan sidaa samayn karta ma jirto. Kan kale waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haatan Somaliland xukuma. Muuse wax uu maanta aaday sanduuqa codbixinta. Muuse waa laba mid. Maanta waa markii ugu dambeysay Somaliland, ama waa markii labaad uu Somaliland kusoo laaban lahaa si uu madaxweyne u noqdo. Ama codkiisa ama xilkiisa ku waayaya, ama xilkiisa ayuu mar labaad ku adkeysanayaa. Muuse wuxuu yimaaday goobta doorashada Si uu isagu isugu codeeyo, codkiisana u dhiibto, weliba si nabadgelyo leh. Ha Somaliland maanta deegaan aan laga codayn ma jirto. Qof kasta wuxuu saaka alle sidii u dareeray si uu u doorto madaxweynihiisa berito. Maamada arkaysaan waa hooyada dhashay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hooyo, Allah ku xifdiyaan ku leeyahay. Madaxweynaha hooyadiis waxa ay timaaday goobta doorashada codbixinta si ay codkeeda u dhiibato. Yaa heli kara de? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka nasiib badan yahay labada musharax ee la tartamaysa ayuu ka nasiib badan yahay, waa Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Sababtu waxa weeyaan, Muuse Biixi Cabdi waxaa garab taagan hooyadiis macaan oo ku haysto "Duca qaba wiilkeygiyow, duca qaba wiilkeygiyow, soo laabo mar kale, duca qaba wiilkeygiyow, markale soo laabo." Muuse Biixi alle sida markuu gurigiisa ka soo kacayay, hooyadiis macaan waxay ka dharbaxay dhabarka ayadoo leh "Duca qaba wiilkeygiyow, soo laaba mar kale, codkaygana maanta adiga ayaan ku siiyey." Cod waxaan ku leeyahay Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, horta hambalyo aan ku leeyahay, maadaama hooyada macaan ay ifka ay kuu joogto. Waxaa tahay qof nasiib badan, waxaa tahay shaksi nasiib badan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa waa inay ku daydaan shacab weynaha reer Somaliland. Villa Soomaaliya waxay baratay baarlamaan qol lagu soo xareysto oo baarlamaan lasoo aruuriyey oo lacag qaatay oo cadaqaatyaala. Waxay barteen inay doortaan qofka ayagu ay rabaan. Hore aniga maanta qofka aan rabo inaan doorto waa inaan gacanteeda midig aan kaga celbixi karaa qofka aan rabo. Laakiin xildhibaan aan weligii arkin oo magacuyaal ah oo aniga magacayga sumcadeeda ku qaraabanaya oo haddana lacag qaadanaya, inuu dee qofka qof aniga maanta aan rabin inuu isagu doorto ama codkiisa u siiyo, dee wax soconaysa maaha. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay doorashadan soo socoto ee macnaha dhaceysa 2026-ka ha la qabto sida Somaliland oo kale. Cashar ha idin noqoto in qofka muwaadinka ah uu dooran karo qofka isagu uu rabo. Qofka muwaadinka inuu dooran karo qofka isagu uu rabo. Laakiin xildhibaan caloosha intaa ka horeyso oo lacag soo qaato oo ka hayo "Anigu qofka aan rabo codkaygaan siinaa, haye anigu matalaya aniga, haye lacag buu qaadanayaa. Haye ka anigu waxaan leeyahay doorashadan soo socoto waa inay shacabku ay codeeyaan, qofka ay rabana ay doortaan madaxweynaha soo socda insha Allah mustaqbalka. Shacabka reer Somaliland hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay doorashadan si nabadgelyo leh ha idinku soo dhameeyo. Kolley 24 saac gudahood dambe soo socoto waxaa la shaacin doonaa madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano soo socoto. Ma Muuse Biixi buu noqon doonaa, ma Cabdiraxmaan Cirro noqon doonaa, mise Faysal Cali Waraabe? Marka Somaliland nabadgelyada ka jirta, horumarka ay sameysay, sida ay isku dooranayaan, runtii waa wax lagu farxo, waa wax mudan in la bogaadiyo. Marka hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay si nabadgelyo leh doorashadan ha idinku soo dhameeyo. Halkan waxaan rabaa inaan hambalyo ugu diro shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, shacabweynaha reer Koonfur Galbeed oo maanta ay ku beegan tahay maalintii la aas-aasay Koonfur Galbeed. Runtii xalay magaalooyinka Soomaaliya lagama seexan. Koonfur Galbeed waxay isbareen inay yihiin dad jira, waxay isbareen inay yihiin quwad jirta. Ha xalay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida meel aan laga dabaaldegin Koonfur Galbeed ee sanad guuradeeda ma jirto. Marka hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan kiisa kale nabadgelyo iyo baraaro hadinku gaarsiiyo. Waxaa inoo ballanaa Koonfur Galbeed oo qurux badan oo sida maanta ay tahay si ka qurux badan insha Allah inaan dhammaanteen aynu wada aragno. Kii salaamee ariire mee fadaase walba mika haaye hiraabtii. Intaasna waa jacbursi ee igu qaata ee hela yaabina.
Hambaliyo, hambaliyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed.